Wanaagsan arday. Saaka waxaan geli doonaa xiisadan Ingishka. Xiisadan waxa weeye waa muraajacadii. Intii muraajacadii maraynaa oo ciwaankeedu tahay speaking training. Kow, number waxa weeye control and practice, free and practice, reading out loud waxa weeye listeningkii, notebookii and pen. Immediately speaking waxa weeye mistakes are good, speaking with yourself, learning English, new phrasal verb and vocabulary, 10 short tables, thinking and English. Arday, waxa weeye markaa xiisadeeni maanta intaas kusoo koobaynaa, waa muraajacadii. Insha Allah waxaa nagu soo dhow imtixaankii. Insha Allah waan geli doonaa midtermka ah haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxa weeye arday kasta intuu intaas soo diyaariyo oo si wanaagsan in iminkana inta qortaan ku celceliyo, akhriya, markaa si wanaagsan soo diyaariyo insha Allah.
Waa saaka macalinka malaa soomuu quraacan ba, maxaad ka dhahay?
Waa igu soo taagantay.
Aamusta ardayna way sheekeynaysaa, aamusta ama ka baxa galaaska.
Su-aal baan qabaa, macalin.
Hay, way bilow, istaago, su-aasha weydiyo caadi.
Su-aasheeda, macalin, waxa weeye waxaad tidhi haddii aad dadaali weydaan waxaad noqonaysaan xamaale, waxyaabo noocaasa. Markaa macalin, ma noo sheegi karta adiga waa maxay farqa idiin dhexeeya adiga iyo xamaalaha? Sidaan ognin, adigu markaad soo lugeynaysaa, shaqadaad soo qabanaysa, waad soo lugaysaa, xamaaluhuna sidoo kale shaqadiisa ugu lugaya. Markaa macalin, noo sheegi kartaa waa maxay farqa idiin dhexeeya adiga iyo xamaalaha?
Baxa hore galaaska noocaas ugu dhan badan mise ardayda lu gooniye ka soo bax galaaska hore. Arday, waxa weeye noocaas muran baad ku dhex jira. Markaa insha Allah maanta xiisadeena intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxa weeye waa soo diyaaraysaa insha Allah, imtixaankii baan geli doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Marka intan waa muraajacadeennii, halkaasay noogu joogaysaa. Arday kasta ha dhegeysta xaadiriskiisa. Waayo, waxaa lambarka koobaad ah Geedi Kediye Koosa.
Jooga, macalin.
Kamaal Bide Gamadi.
Xaadir.
Samatar Faarax Deeq.
Xaadir, macalin.
Waa Muuse Qaasim. Xamse Faarax Cali.
Xaadir, macalin.
Arday, xaadiriskiina oo ka arday kasta xaadiray. Markaa cidnimo una fasax baadin saa ku daran. Geli doonaa imtixaankii insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa waxaan filaya arday kasta inuu soo diyaarsaday imtixaankii, soo diyaarsaday wixiisii, qalinkiisii iyo waraaqiisii. Marka waxa weeye arday kasta in waxaa looga baahan yahay inaanu waraaqdiisa qura ku koobnaado, aanu qishin ardayga kale oo ka shaqaysto wixiisa bes.
Warniyow, haya, topic easy buu ahaabee.
Way easy dhaaftay.
Haye, laakiin niyow, topicgii maxaad ka qortay laakiin adigu?
Saad
Waxaan ku qoro garamaanay waa goobo gelidan.
Labadii topic keebaad qortay?
Gelinayna maanta uma Maanta ne waxa arkan calaamadin.
Eerkaad u calaamaysa.
Aroo iska hagaagaysa, iska hagaagaysa.
Sin bay noqonay.
Maxaad goobi saddexaad?
Saddexaadda B bay ahayd.
Maxaad goobi adigu?
Biidaha, biida.
Oo sidaan ka dhigay.
Arday, maalin wanaagsan dhammaan. Sababta ilaan balyanayaa imtixaankii way jira arday dhacday iyo arday baasay. Marka halkan waxaan usoo istaagay inaan idin sheego laba qodob. Waxa weeye ardaygii ugu sarreeyey iyo ardaygii dhacay. Marka waxa weeye ardaygii ugu sarreeyey imtixaanka waxa weeye Xamse Faarax Cali. Marka ardayga hala hambiyo saakna loo. Marka waxa weeye arday in ardaygaasoo kale ay ku dayataan oo model ahaan noqdo, oo waxa weeye arday kasta uu sameeyo sidii uu isna oo marka ka mid ah u sare lahaa galaaskiisa. Marka waxay mar labaad socdiya ardayga. Waxa weeye ardaygii dhacay, waxaa jira ardayda dhacda anaga iskuulkayga ma sii joogi karto. Waxa weeye waayo ardayda kale naga sareynaysaa, waxa weeye ay ka luminaysaa waxbarashadooda. Marka waxa weeye arday baa naga dhacay. Waxa weeye ardaygaasi waxa weeye Jaahuur Jirde joogay, waa ardaygii dhaqanka xumaa maalintii halkaa yaa su-aashii saasa noocaasi weydiinayay. Marka waxa ardaygi waa laga helaya iskuulka, ma sii joogay. Adaada dadaal waaye. Markaa waxa weeye iskuulkana out baad ka tahay imka. Markaa saas si nabadgeliyo waan ku salaamay.
Anigu agaasan iskuulka kaga hadhnaaye mawda. Ya ninka ma masaasay masaasuu mustaqbalkii ku baaba'ay. Ya wallahi inaan san xal hayn billah san aqli gelimayso. Intaasoo sanaa iskuul soo dhiganayay wixii waa khayr, maantana tuurwey waa dhacday lagu leeyahay. Waxaan u amniyo xal baa loo baahan, noloshu halgan bay u baahantay. Halkaa inay sii taagnaada maaha, wayna bedelaa, wallahi wayna bedelaa billah, wayna tashadaa niragaana niragu ilahay iga dhiga. Waqtigan adag iska dhammaanay insha Allah. Ya qadaarka macaan baa ku xigay insha Allah.
Nimanka imtixaanka baa soo leeyahay talayanka ingeniyo. Xamsow. Xamse.
Aabo.
Kalaab.
Ibar aabo.
Abo waxaan soo ma fiican.
Alxamdulilah.
Imtixaanka aabo ugu sarreysay.
Maanta anaa ugu sareey maa aabo.
Aabo anad iga qaaday walaa aabo. Bariga yaraadan geli lahaa.
Aabo.
Anaa ugu sarreyn aabo.
Aa sax.
Aabo bal warqadan bay maanta soo qaaday. Bal aabo yaa akhri.
Kee bal aabo.
Maxaa ku qoran aabo?
Aabo waxa ku qoran kodhika.
Aabo ma garan weydi.
Kodhika aabo ku qoran kodhika.
Aabo garan weydi. Kodhikadu waa aabo.
Aabo kodhikada wax weeyaan. Waa la isku geeyey, labadan baa la isku geeyey. Manaha aabo.
Aabo warqadda xaggaa ugu socon bay.
Wallahi aabo saas u socotay. Kodhika u socotay.
Aabo stiligu waxa ugu sarreeyay haddana warqad yaradan soo qaaday in akhri ka weyday.
Aabo soo akhri kodhika weeyaan.
Warqadda dhakhtar baa xadee waxaad ku sheegaysaa dhakhtar bay soo qoray.
Aabo dama indhahayga waa kodhika.
Sumadu garan weyday dhakhtar bay soo qoray.
Aabo ama waa kii ugu sareeyay kodhika ku qoran meesha.
Sida aabo ninkan kuisuu ka tagay, ninkan kuisuu ka tagay aabo.
Waalid horta dhegeyso, magacaaga waa Cabdiqanow. Ardaygaaga horta waa ardayga ugu sarreeyey, maasha Allah. Markaa dee suu akhriyi kari waaya, maxaa ku dhacay? Suu ardaygu waa arday xariif, waa saanwi, waa arday aad u wanaagsan dhan kastaba kale.
Anigu wax bartan garanaya warqadda soo aan farmasiya ka soo qaatay ayaa ku dhaaf boqol iyo akhriyo, dabeetana uu akhri garan waayo.
Sax.
Ya. Marka sidan ku dhacday.
Saas dee.
Ardaygu sarreeyey.
Ardaygu wallahi dee horta wixii arday wax isdaba mari garan maaye. Ardaygaagu waa arday wanaagsan, laakiin dee bal waa dib baa lagu doona insha Allah, wax ka dambeeya dee nugsaan noqda ardayga insha Allah.
Macallin si ma ahaan wallahi waxaan tagaa waa 10 sano soo socday meesha. Ya. Waxaan